Maxaa la yidhahdaa, adiga ahaan waxaa la rabaa si qof mas-uul ah oo dee niyahow gabadhaas xaqeeda iyo xuquuqdeeda garta inaad noqotid, saaxiibkay.
Ah, diyaar waay.
Laakiin ha noqonin dhalinyarada maanta oo kale, waa la guursadaa, macnaha loo guursadaa lama yaqaano, oo waa la guursadaa oo maqal iska guursanaa, dan waa la furay, macnaha loo furayna lama yaqaano.
Dee haddaaba Marmarba haddaaba aqalka aan guriga aan keensaday, dee mas-uuliyaddeeda dhan ba ay korayso, soo maaha?
Haddaba waxaa la rabaa in aad sida shalay aad u fikiraysay si kasii weyn inaad u fikirtid.
Si kasii weyn u fikirto, yeah.
Ha, because of saaxiib, guurku ciyaar maaha.
Runtaada waay. Ha, igu soo orod maaha.
Mar haddaad guursatid, guurku ciyaar ma ahan. Marxalado badan baad la gelaysaa, xaalado badan baad gelaysaa. Waxaa la rabaa dulqaad iyo raganimo iyo karti in aad yeelatid aa la rabaa, saaxiib. Ma fahantid?
Sax.
Inaad intaasina waa kaagala dardaarmaya.
Yaa wallaahi.
Waxaa waaye dee jawiga hadda waa diindiin, soo ma ya? Jawiga waa degan yahay muhu.
Waan qanacsanay, waayo kaama hor imaan kara, moogta.
Yah? May, sax waa, iskama hor imaan karno.
Kaama hor imaan.
Keligii ma ahane hormaashee.
Maadaama oo
Iskama hor imaan karne ya, inaan iska hor imaano ma fiicnaba.
Sax.
Ma fahantid? Marka waxaa waaye dee kulley iyo kulleyga magaalada waxaa waaye dee iska sometime way iska dhib badan tahay.
Isku wajiya badan.
Ama walaasha ha ahaato, ama walaalka ha ahaado, ama eedada ha ahaato, ama habaryarta ha ahaato. Yono waxaa waaye waa iska dhib badan tahay. Dee walaashayna waxaa waaye aad ay isaga fududahay oo anigu beri dhahaas horta waxaa waaye dee ma aqaan walaashay aniga xoogaa inay wax ka qaldan yihiin aan dareemaya.
Sax.
Beri dhahaas anay adiga kaa soo maraysay dhiisi.
May, waan yaabay.
Naagtan waa sidan, kan waa sidan, kan waa iyada, babababa adaasi haysa.
May, waan yaab, waxaan la yaabay waxay isku keentay jaaniska gabadha aa dhahday asxaabba ahayn oo issalaamayseen ise isku keentay, yacni qof aad beri hore wada socon jirteen se isku keentay ila yaabay.
Beeniraad ma laha la yidhiyo.
Haa, midda kale Wixii adig midda kale haddayse igu soo gashay ma garani, anigoo fadhiyo iyadii ordaysa hal mar dalaq, maxaa dhacay?
Waxa waay. May, dhib ma lahan waxaas.
Dumaashada waa lasoo baray mogta. Dumaashada soo bartay, haa, waan soo bartay.
Saas u dheh.
Walaalkiin awal bade uusan jacayl kugu guursan wuu ii sheegay, dumaashadaa la ii soo baray, anigii waa dhulkaaba ila gariiraan ku dhahay meel
Oo xaggee isku aragnay aniga? Xaggee isku baranay? Waddadaas qof hadda caadigaas isnaqaano, waddadaas isla istaagnu bay ahayd oo issalaameynay iyo xaaladahaas wareysanay bay ahayd.
Midda kale, ayada Su-aasha waxaan la yaabay xaggee kuu taagnay.
Kaala sheeg adu.
Way ku
Haddaan evan ahaan lahayn qof oo shaqo wadaag aan nahay oon meel maqaayad sidan oo kale aan u wada fadhin haddii ahaan lahayd ama meel maqaayad aan ku kulannay.
Video ii soo duubi lahaa, waan aaminsanahay, sababta adoo is salaanteen haddii intaasoo hadal ii keentay video iyadoo wadda ii keeni lahayd caddayn ay dhihi lahaa kuwan waa wada fadhiyaan.
Maqaayadii ka wada cunteynaya, waa wada baashaalay, wada qoslay, wada baashaalay.
Haa,
Ilaa hadda xaggaasi ma duubi karto oo ma samayn kartid.
midda kale anigii Xataa kalsoonidaydii iyo wixii iyo maxaan ku waan yaab waan yaab waxaan la yaab mataqaanaa, weliga adoo telefoon qaranaya ma arag, weliga adoo wax la hadlaya ma arag, wixii oo dhan aad teleefonkaaga markaad timaad meesha iska saartaa, dee dad maxaan kuu sheegaya, family oo caadi oo dhaqmaya ahayd.
No, no, kalsoonidaada Teleefonkeyga kaama qarsoonaba.
Haa.
Horta mid baan kuu sheegayaa, anigu dee ka hortaa horta waa sax, dad dumar waan soo shukaansan jiray oo dee xiriir waan lahaa, waan socday. Anu ka hortay waad lahayd oo walaalkay baaba ka mid ah waad lahayd, se laakiin ani adiga waa lagu kaa daray, laakiin ha lagu kaa dara ma xumo, se laakiin maanta marwadeeda tahay, wixii hore oo dhan baad ka qaalisan tahay maanta.
Qof Mahadsantahay xaaji, waan kugu ogaa moogtahay.
Wixii oo dhan waad ka qaalisan tahay. Ilaahu maan gabar kale oo anoo aad u jecelo, jecel dhaba u haayo, haddii xataa aan dee waxaaba ii jiri lahayd, waxaa waa ay jirto xataa, adaa maanta ka muhiimsan, adaa maanta xaqi u leh. Adaa xuquuq igu Yes, adaa maanta maya xaq iyo xuquuqa igu lehba.
Jacaylku wuxuu imaadaaba guurka kadib. Haa. Saaid.
That's why marka maxaa la yidhahdaa, dee aniga adiga kuma tuuri karo, kuma waxaa waaye dee xaqiiri karo.
Jacaylka Sax.
Ma fahamtid? Adaa marwadeyda ah maanta, cidaan kugu dooranaya ma lahan, cid ii kaa bedelaysana ma lahan, cid booskaas ii kaa buuxin karta ama xuquuqda iyo xaqa aan isku leenahay cidaa hadda isku leenahay ma jirto.
May, waa ogaa xaaji, taas anoo og oo waxaan isku dejinayo iyo waxaan u buuq aanan u buuqinba, yacni dee dumar baa iska ahay moogtahay. Dumarkuna waa iska maskax gaaban yihiin. Dhinaca dumarkana nalagama maro moogta, ee taas igu gaaday ma ogiye. Ani kalsooni la'aan iyo dee marka hore ibaba ahyahaynba, ma fahantay?
Soomaali hore.
Maanta ninaan soo doortay oo la igu dari lahaa xataa waa makaaga kalsoona, waayo Wanaaggaa i tustay, adaa iga keensaday, ma fahantay?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Maasha Allah.
Marka
Hore waxaa loo yidhi, maxaa la yidhahdaa, mar idage allaha dago. Se laakiin laba mar idage.
Mar labaad Mar labaad baysan degi doonin.
Haa, ana isdaga waa hadda Mar labaad hadday ku dagto, ayada kuma degina, adaa isdagay.
Laakiin dee fudayd. Wallahi fudaydka igu soo gashay, iyada ordaysa xataa bababababa dim agteed soo fadhiisatay.
Ah, xataa buuqi qaylada xataa waa ka fikri weysa, hore ka aaminto oo tiri wallah wallahi waa wax sax baad ii sheegaysaa.
Awalba kuma Maya, waxaan isku keensaday aaminay adoo dhahay naagta waan soo arkay iyo maxaan waa baxaynaa, or lacagta iska soo bixiyo.
Diyaar Waxaa waaye dee lacagtiisa soo baxaynaya.
Baxaynaa.
Ya.
Ha ha, may, waxaa waaye mataqaanaa, adiga ahaantaada kulley hadda meesha wax kaloo aad uga baahan tahay wax maa sii jirto.
Mami.
Oo, war Sameer walaalkey.
Saaxib. Seeta bu.
Fiican wallahi.
Xaaladaada?
Seeta.
Way fiican tahay.
Caafimaadka war.
Wallahi jawi
Jawi sheekee. Maxaa maya ama hadda waa kusii haye waaye haye meesha sii waa kusoo maraya. Haye haye, insha Allah, haye.
Ay waran.
Waa fiicana wallahi.
Masi.
Warkiisii maxay saa?
Wallahi maasha Allah.
Warniyo xaggee jirtay? Waa dee waa goorma imaatay dee samaynta kale?
Bismillah, safaraa jira, ma fahantay?
Safaraa jirta miya?
Haa.
Oo maasha Allah.
Gadaashaana gabar qurux badan baan soo jeclaaday, ma fahantay? Ninka raggaa ninkii ahaa yaa gaabkaa waa isxareer waa.
Waa kugu ogaa, waa kugu ogaa. Waa kugu ogaa. Ani horta aniga waa dumaashada ila socotay oo guursaday, ma fahantay?
Sax.
Dee arooskeygana waad imaan weyda, waad kasoo qaybgeli weyda, waadna maqashay.
Ma maqlin, ma maqlin taliya, maada ii sheegin.
Cali Cusmaan Muuse Kushiin.
Haa, wuu ii sheegay.
Waxaasaa noo sheekeynanayo. Adiga waxbaa qaba qabi waxaas ha ii gelin.
Wallahi wuu ii sheegay.
Waa imaan weys, waa ceebeysan tahay, ma fahantay?
Sax.
Dee walaal ceeba waana tahay, wax weyn maaha dee niyo.
Dee waad igu fahantay, miyuu cadaynay? Ya adiga igu fahmay, maad igu cadayna taliya?
Adoo waxaa waaye dee weli dee maxaa la yidhahdaa oo kasoo qayb galay ila mid tahay, laakiin gabadha haddaad isjeclaateen maxaad guur wax u guursan weydo, aad dee nolosha aad u bilaawi weydeen?
Wallahi guur waa ku wada heshiiyey, ma fahantay?
Hay.
Mar dhowna insha Allah hadduu Ilaahay idmo waa isguursanayna, ma fahantay?
Ha. Sax.
Qofka ugu horreeya dee kaarka u keenaya noqonaya insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
May Qofka ugu horreeya kaarka oo baalka ma rabo. Waxaan rabaa Maya, qofka ugu horreeya kaa oo kii aa u keenta ma rabe.
Arooska Nairobi ku dhigi rabaa. Ha.
Waxaan rabaa qofka ugu horreeya qabanqaabada si fiican u wada inaan noqdo.
Bis.
Kaarkaa sheegaysa maxay tahay?
Way dhamaatay.
Ya kaarkaa sheegaysa maxay tahay?
Way dhamaatay, way dhamaatay, way dhamaatay.
Kaar waxaas waxaa loo geeyaa dad marti, waxaasaa loo geeyaa kaarka. Laakiin anigu waxaan ahay, maxaa la yidhahdaa, saaxiibka ay kugu dhawaa.
Weliba walaalkay.
Walaalka waa isbedeshay, saaxiibtinimo intay isbedeshay walaalnimo.
Walaaltinimo isku bedeshay.
That's why marka dee aniga waa qabanqaabada guurkaaga inaan ka shaqeeyo waa ma ogiya, maxaa la yidhahdaa, dee inaan anigu adiga invita i keentid oo waa i fogeysay saaxiibe, saaxiib waa i fogeysay.
Teeda kale mida ka hilmaamay, gabadha cidda waa mugti.
Adami.
Cidda waa
Wallahi.
Gabar shidan, maasha Allah.
Isku adleyna tihiin.
Qurux Ilaahay uu dhameeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jirkii ah Ilaahay uu dhameeyey.
Maya Adigu niyo laakiin mid noqo oo kula dardaarmaya saaxiib.
Sax.
Mar haddaad guursatid mas-uuliyad badan baa ku saaraysaa noloshaada, saan way iska bedelaysaa.
Ogahay taas, ogahay.
Maxaa la yidhaahdaa, adiga ahaan waxaa la rabaa si qof mas-uul ah oo dee niyahow gabadhaas xaqeeda iyo xuquuqdeeda garta inaad noqotid saaxiibkay.
Ah, diyaar waay.
Laakiin ha noqonin dhalinyarada maanta oo kale, waa la guursadaa, macnaha loo guursada lama yaqaano, oo waa la guursadaa oo maqal iska guursanaa, dan waa la furay, macnaha loo furay lama yaqaano.
Dee haddaaba marba haddaaba aqalka aan guriga aan keensaday, dee mas-uuliyaddeeda dhan ba ay korayso soo maaha?
Haddaba waxaa la rabaa in aad sida shalay aad u fikiraysay si ka sii weyn inaad u fikirtid.
Si kasii weyn u fikirto, yee.
Ha, because of saaxiib guurku ciyaar maaha.
Runtaada waay. Haa, igu soo orod maaha.
Mar haddaad guursatid guurku ciyaar ma ahan, marxalado badan baad la gelaysaa, xaalado badan baad gelaysaa.
Sax.
Waxaa la rabaa dulqaad iyo raganimo iyo karti in aad yeelatid aa la rabaa saaxiib.
Okay.
Ma fahantid?
Sax.
Inaad intaasina waa kaagala dardaarmaya yaa saaxiib.
Diyaar waay taliya, diyaar saaxiib, diyaar waay.
Dee intaasi waa kaagala dardaarmaya.
Sax.
Nin ka waran maamadii hooyihii ka waran iyo xagga ka
Wallahi hooyo waa iska fiican yihiin, hooyo waa iska fiican yihiin, jawi degan iskaga jiraan, aabbo jawi degan iskaga jiraan, fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah.
Teeda kale intaa ka soo baxday maxaa meeshaan?
Waa ka cunto meeshaan maqaayad yar waxaa waa cuntadeeda waxay tahay niyo kali laab saaxiibo.
Wallahi.
Kuli wallahi niyo dumaashina waxaa waa meel i taagantahay kuli.
Haya.
Si fiican oo sheekaysanna ani adiga.
Dhib malaha, anaa guriga kugu imaanaya.
Hay hay walaalkii, hay hay.
Hooy.
Hooy.
Ma adigiiba?
Haa hooy, waa iska fiican hooy, see tahay?
Haye. Alxamdulilah, wala fiican yihiin.
Hooy, maanta xagee u socotaa? Xagee?
Maanta waxaan u socdaa islaantii Cambaraad gabadheedii baa la bixinayaa.
Maasha Allah. Haye.
Wakaas maxaa haysaa?
Maasha tii weyneede.
Adeega xagga maad ka adeegataa miyaa?
Haa, meeshaan hooy ka adeegana.
Maasha Allah, maya tii dhexe.
weyneeda?
Tii weyne nin waa tii u doonanay.
Haa.
Tii dhexaa la bixinayay.
Haye.
Maanta reerkii waxay u diyaar garoobay, shalay baan tagnay.
Haye.
Shalay baa adigo cilaankii dumarkii wax loo saarsaaray iyo barfuunadiina lasoo siiyey.
Soo cilaansta wala hooyada caar reer magaal waay hooyada.
Ah, meeshaa loo Kadib haddana maanta shaqadii hawshii baa jirtay. Maxaas dhahay adigoo intaad go' dheer iyo jiid soo boorkaad
Maya, maxaa dee waa ku aqaani weligaaba labiska joobare hooyada inaad Fiicana.
seeta xaaladaada? Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, wejigaaga ma xume, maasha Allah.
Haa.
Hay.
Maasha Allah, wallahi xaafadayda iska deganahay.
Haa. Iga waran horta islaanta sodohda ahayd. Ma arka beryahan.
Maamada sodohdayna safar bay aadayoo maamo walaasheedoo xanuunsatay iyo xaggaas iskaga maqantay gobol meelaho tuula ay aaday.
Haa. Waxay heshay imika wiilkeedii gabadhay ku hadlayso, gabadheedii gabadhay ku hadlayso.
Gurigii gabadh mas-uul ka noqota, gabadh bay hesho marka inay nafisto waa gar.
Walaahi waxay nagaga
Qofka adiga ku hela hooyo u nafisaya, waan ogahay.
Waxay nagaga aadanayd oo tu dumaashi ahoo in wax loo diyaariyo uun rabto saas soo taagan.
Hablaha yar hooyo sida walaashaas adiga arkay hooyo.
Ma laakiin dee alxamdulilah horta dee wiilku wiil iska degan inala iskaga siiyey oo duca iyo habaa la dhahayba ma moodid nin dhaqmayo reerkiisa jecelo, maasha Allah ay u noqday.
Walaasha, hooyo walaasha soo Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waalidku horta wuxuu kuugu duceeyo iyo waxay ku siiyaan gadaala ay ka birbiraan, ma la socotaa? Shalay ninkan ismaad jecleen, isla kuma rabin, adna maad rabin, laakiin ducadeyda isla kii rabtay.
Ducadu gadaal bay ka
Maantana waxaa tihiin laba qof oo Ilaahay baan ku dhaartay lagu dayanayo. Marka hooyo waa rabaa kowdhe gabadhi walaashaa daraatoole waxay igu lahayd walaashii baan u tegayaa. Marka saa magaaladii uga timiday Iyada oo diifta ka muuqata, boodhka ka muuqda.
Way ii timi hooyo. Waxaan ku yidhi shaqadii aawayo, waxay ku tiri shaqadii waa ku guulaysan waaye.
Iyada Hooyo waxaan ku weydiiyey qof hooyadii habaar ka guranaya oo u sheegayn oo baxay.
Hooyo, isaga ducee, iskaga ducee, hooyo, iskaga ducee.
Hooyo adiga horta guri baan kugu ogaaday.
Ilmaheeda gabadheeda.
Waxaa la yidhi gabadh ama guriga kaaga jirta ama god. Adiga gurigaan kugu ogaaday. Gabadhii yaraad haddayna ila tashanayni lahayn hooyo waan baxayaa, hooyo xaggaasaan tegayaa ilahayn ooba ila tashanayno dad iga soo qaaday, maxaan samayn karaa? Madii sheegi kartaa?
Wallahi horta khalad waaye, laakiin hooyo abuuriya waano.
Shalayna anoo maqan baa timid baa la yidhi guriga. Gabadhay, waxaan kuu sheegaa, ceeb waaye gabadh inay socsocoto, waa qalad.
Shalay.
Ani cagtaa igu soo badin.
May hooyo, waxaan isiri iska Horta maba soo baxaba, soo maad arag hooyo, maba soo baxo, Amarkaagan qaatay, guriga kama soo baxo, soo maad arag, maba soo baxo.
Maya, maya, maya. gurigeeda dhaqata. Ani haddaan hooyo doonayo, maalin kasta waxaan ku dhihi lahaa ii kaale, maalin kasta waxaan ku dhihi lahaa aan kuwi aan tago.
Waxaan isiri Hooyo guriga intaa yara caajiso madaxa layga qabtay, waxaan iska bal xaafadii hooyo iska tag, isagana shaqu aado.
Gabadha markay guriga Hooyada ku yar badbadato, haddii lacala dhicitaan iyo hadal imaado, waxaa la dhahayaa hooyadeeda soo dirtay.
Waxaa la dhihi hooyadeeda Maya hooyada inaad bayla jeceshahay inaan dhaqmo oo meel dego oo Haa, wallahi saa isku ilaaliyo, maasha Allah.
Maya hooyo, is ilaali, intaas ururin kartid.
Cunugtahay hadda soo ilama joogto iyadoo hadlaysaba waxaan isdhahaa yaan lagu dhihi.
Waa gabar yar. May, may, waa gabadh yar. Hadday qaldantahay, hadday saxsan tahayba, ada laba gooraba maanta booska hooyadeeda adaa u galee. Aragoo dhaaf, waxbana hooyaa ka soo qaadin.
Meeshan intaan hooyo Waxaan isiri bal iska intaasoo beri umaa tegin hooyo, intaasoo bilood guriga maa tegin hooyo, iska joogun bay kugu haysee. Bal xaafadda iska soo salaan, ciddi iska soo waadba maqnayd oo dee shalay arooskan iyo waxaanaad qaban qaabinaysano.
Shalay arooska saan u tagnay.
Saaxiibta haddii naagta gabadheed la aroos xidho xidhow kama baxaysaanba.
Bisinkiya sinka anigu beritola.
Meeqa xidhaa loo xidho?
Waxaan xirnay 7 beritolaan isleeyahay intii ugu dambeysa dhamaystirtin. Maanta waxaan samaynaynaa odayadii iyo wixii baa wada hadlaya, gurigiiban alaabiyo waxu samaynaynaa. Marka waa kaase, dhaqso hore gurigaaga u tago.
Haye hooyo, aniga xataa haa, waxaan sii adeeg
Hore u hooy, hore u hooy, meelaha adoo taagan yaa lagu arkin.
Haye hooyo.